Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd asalaam, magacaygu waa Cabdiraxmaan Qaasim Maxamed. Insha Allah waxaan sii wadaynaa cashirkeena imtixaanaha ahaa ee maadada xisaabta, gaar ahaan fasalka form 4. Casharadii hore waxaan kusoo qaadanay measures of central tendency oo si guud aan kaga soo hadalnay afar qaybood oo kala ahaa mean iyo median iyo mode iyo midrange. Insha Allahu maanta cashirkeena waa qayb kaloo cusub oo ku saabsan measures of dispersion. Measures of dispersion waxaa la macno ah measures of variation. Inaad tiraahdo measures of dispersion iyo inaad tiraahdo measures of variation waa isku mid. Variationku waa tagsanaan ama waxa aan dhihi jirnay maqaayiis attabaacud, maqaayiis attabaacud. Marka haddii la weydiiyo measures of dispersion ama measures of variation, waa saddex. Waxyaabaha lagu cabiro tagsanaanta waa saddex qaybood. Waxay kala yihiin: number one waa range oo loo soo gaabiyo R. Numberka labaad waa variance oo loo soo gaabiyo sumad ahaan S square, iyo standard deviation, standard deviation oo loo soo gaabiyo S. Marka haddii lagu weydiiyo measures of dispersion, yaa ka mid ah? Saddexdaana ka mid ah. Waxaa ka mid ah range, variance, standard deviation. Si kale haddii aan dhaho, range-igu muxuu qabtaa? Range-igu wuxuu cabiraa variationka ama dispersionka. Variance muxuu qabtaa? Isagana wuxuu cabiraa dispersionka ama variationka. Standard deviationna muxuu qabtaa? Isagana wuxuu cabiraa dispersion ama variation. Su-aal amaanaysa marka, maxaa li intaan la cabirin dispersionka ama variationku, su-aal marka waxaa imaan karto: waa maxay dispersion ama waa maxay variation? Haddii marka aan soo koobo faham guud, dispersion iyo waxaa isku macno ah variation, waxaa kaloo la macno ah spreads, oo waa isku mid eri ahaan marka inta aan joogno. Marka dispersionka ama variationka ama spreadsku waxa ay ku saabsan yihiin waa tagsanaan, waxay ka hadlayaan tagsanaan. Su-aal amaanaysa marka, waa maxay tagsanaan? Tagsanaan tusaalahaan ka bixiyo simple ah si loo fahmo variation waxa uu yahay. Tusaale ahaan aan soo qaato laba example. Laba example. Kan koobaad haddii aan soo koobo, saddex qof ayaa da-doodu waxa ay tahay sida tan: 19, 20, 21. Qof da-diisu waa 19, qof kale da-diisu waa 20, qof kale da-diisuna waa 21. Ka markaan u bixino kooxda koowaad ama group one. Saddex kaloo qof aan soo qaato ayagana, qofaa da-diisu waxa ay tahay 5, qof da-diisu waxa ay tahay 30, qof da-diisu waxa ay tahay 90. Marka intaana waa saddex qof da-doodu, intaana waa saddex kale da-doodu. Marka haddii aan dhahno labadan koox ama kooxda koowaad iyo kooxda labaad, markaa fiirisaan, kuwee ayay da-doodu isku dhow yihiin, kuweese ayay da-doodu kala fog yihiin? Inta markaa fiiriso, 19 iyo 20 iyo 21, inta sano ay kala wen yihiin waa da isku dhow. Amaa qaybtan haddii aad fiiriso, qofkan wuxuu jiraa 5, kan wuxuu jiraa 30, kanna wuxuu jiraa 90. Da-daana markaad fiirisaan waa da kala fog. Kana marka waxaan ku magacaabi karnaa waa small variation, tagsanaantoodu way yar tahay. Kanna waxaan ku magacaabi karaa large variation, tagsanaantoodu waa ay kala fog tahay. Marka variationka laguu sheegaayo waa numberskan isku dhow yihiin mise way kala fog yihiin. Marka aan rabo inaan dhahno xogtaan numberskeedu way isku dhow yihiin ama xogtaan numberskeedu way kala fog yihiin, waxyaabaha lagu cabiraa waxay yihiin measures of dispersion. Measures of dispersion. Marka rangigu wuxuu cabiraa tagsanaantii, wuxuu kuu sheegaa wuxuu inay isku dhow yihiin ama ay kala fog yihiin. Variancega wuxuu kuu sheegaa isagana wixii inay isku dhow yihiin ama ay kala fog yihiin. Standard deviationkuna wuxuu sheegayaa wuxuu inay isku dhow yihiin ama ay kala fog yihiin. Marka qaybta koowaad waxaan ku bilaabaynaa measures of dispersion for ungrouped data. For ungrouped data, xogta marka aysan kooxaysnayn, sidee loo raadiyaa range, sidee loo raadiyaa variancega, sidee loo raadiyaa standard deviationka? Example aan soo qaato. Waxaan haysanaa laba company shaqaalahooda. Kambaniga koowaad waxaa u shaqeysa shaqaale da-doodu ay tahay sida tan: 35 sane, 36, 38, 39, 40 jir, 45, 47. Kambaniga labaad waa kambani kale, isagana waxaa ka shaqeeya dhowr qof. Dhowrkaasi qof shaqaalaha da-doodu waa sida tan: 18, 27, 33, 52, 70. Marka su-aashu waxay tahay, shaqaalaha u shaqeeya labadan kambani kuweebay da-doodu isku dhow yihiin, kuweese ayay da-doodu kala fog yihiin? Yani intaana gaarin shaqada hadda maskax ahaan haddii la fiiriyo, kuwaan da-doodu way isku dhow yihiin, kuwaana da-doodu waa ay kala fog yihiin. Marka waxaan ku magacaabeynaa kambaniga koowaad shaqaalihiisu waxaa leenahay waa small variation. Kambaniga labaad shaqaalihiisana marka la fiiriyo da-da ay jiraan, isagana waxaan ku magacaabeynaa large variation. Marka waxaan soo qaadanaa qaybta koowaad oo ah range, oo loo soo gaabiyo R. Sidee marka annagoo haysana labadan xog, xogtan waa xog gaar ah, tanna waa mid kaloo gaar ah, sideen u raadin karaa rangiga? Waa su-aal. Labo, sideese ku ogaan karaa rangiga marka aan shaqeeyo xogtu inay tahay small variation ama ay tahay large variation? Rangiga waxaa u qaacida ah largest value minus smallest value. Tusaale ahaan, R waxay la mid tahay L minus S. Example one haddii aan tagno, xogta aan haysano markaa fiirisaan, number ahaan waxaa u weyn 47 laga jaray smallest waxaa ah 35. Bal kala jar, maxaa soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya 12. Marka kambaniga koowaad rangigiisa waa 12. Haddaa maqashaan rangigu ma adkaba, waa nambarka meesha ugu weyn oo laga jaray nambarka meesha ugu yar. Haddii jawaabta soo baxaysa rangiga ay noqoto number yar, bimacnaa nambarkaas wuxuu ku tilmaamaa in xogta meesha taala ay tahay small variation. Small variation waa haddii qiimaha rangigu uu yaraado. Exampleka labaad aan soo qaato. Rangiga waxaa u qaacida ahaan dhahnay highest largest value minus smallest. Marka aan joogno kambaniga labaad, xogta aan haysanaa waa xog nambarkeeda ugu weyn uu yahay 70 laga jaray xogta nambarka ugu yarna waa imisa? Waa 18. Waa intaan kala jar, haddaa qaldaneen waa 52. Marka su-aashu waxay tahay, 52 ma number yaraa mise waa number weyn? Waa number weyn. Haddii jawaabta rangiga nambarkeedu uu weynaado, waxay ka dhigan tahay xogtaas aan haysano waa large variation.
Waa large variation. Markaan soo koobo, rangega muxuu cabiraa? Rangega wuxuu cabiraa variancega. Rangega wuxuu kuu sheegi karaa numberskan ma isku dhow yihiin mise waa ay kala fog yihiin. Waxayna ku xiran tahay in qaacidadii la qaato oo aan dhahno rangega wuxuu la mid yahay largest value minus smallest value. Numberka xogtaas ugu weyn oo laga jaray numberka xogta ugu yar, waxaa kuu soo baxaya answer. Answerka soo baxay waxaa iska leh rangega. Haddii aan sii taxliiliyo, answerkaas hadduu noqdo number yar, waxay ka dhigan tahay xogta aan haysanaa ayaa waxay tahay small variation. Haddii rangega soo baxay jawaabtiisu ay noqoto number, numberkaasoo xoogaa number weyn ah, numberkaas wuxuu ku tilmaamaa in xogtii aan haysanay ay tahay large variation. Marka rangega waxaa lagu helaa qiimaha meesha ugu weyn oo laga jaray qiimaha meesha ugu yar. Taas marka waa qaybtii koowaad oo waxaan ka baxaynaa rangega.